Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay raadinayso lacag balaayiin dollar ah oo ay doonayso ku gacansiinta dadka ku dhibaateysan gudaha dalka Soomaaliya. Farxaan Xaq oo ah afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay Jimcahan maanta in sanadka 2020-ka ay damacsan yihiin raadinta lacag ay ku kaalmeyn doonaan Soomaalida dhibaateysan. Howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayuu sheegay in ay u baahan yihiin deeqo lacageed oo lagu socodsiiyo si loogu adeego gurmad sugayaasha. 3 milyan oo ruux ayuu tilmaamay afhayeenka in ay sugayaan ka gacansiinta xaaladaha nololeed ee bini'aadinimo oo ay la daala dhacayaan waqtigani. Farxaan Xaq, afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaa kaloo uu sheegay in dadkaasi ay u badan yihiin barakacyaal ka socdaalay deegaankooda, islamarkaana saldhigtay deegaano aan kaga horreynin cunno iyo biyo, sida uu hadalka u dhigay. Dad lagu qiyaasay 5.2 milyan oo ruux oo Soomaali ah ayuu sheegay in ay ku horgudban tahay daruufo dhinaca amniga ah oo ay usii dheer tahay abaar iyo weliba deegaanada qaar oo ay roobabku kusoo rogmadeen. Ugu dambeyntii, Farxaan Xaq, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu codsaday in aan gamcaha laga laaban ururinta dhaqaalaha dadkaasi lagu kaalmeynayo, isaga oo si gaar ah u tilmaamay dowladaha dhaqaalaha haysta, hay-adaha iyo weliba qof walba oo awooda in sanduuqa Qaramada Midoobay uu lacag uu ku shubo.